Shirkayga jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay marxaladaha adag ay ka soo hadleen ciidanka nabadgelyada wadooyinka ee ka shaqeeya gobolka Banaadir iyo guud ahaan dalkaba, isbabardhigii qiimaha badnaa ay sameeyeen, shilalkii ay soo koobeen, khasaarihii bishan Abril oo hadda aan ka baxnay iyo tii ka horeysay. Waxaa aada u badan bisha Abril, taas oo muujinaysa korarka dadka magaalada iyo isku socodka gaadiidka. Balse annagoo ka duulayna muhiimadda ah badbaadada nafta iyo maalka ummadda Soomaaliyeed, waxay soo saareen fariimo ku wajahan si loo badbaadiyo hantida iyo nafta ummadda Soomaaliyeedba. Qiimeyntii ay soo sameeyeen shilalkii kordhay sidii loo yareyn lahaa. Number 1, dhammaan gaadiidleyda Soomaaliyeed in nin walba oo darowala gaari kaxaynaya uu yeesho leesinkiisa sharciga, uusan dhacsanayn, uusana ka maqnayn. Ciddii lagu arko leesin la'aan, qaybta nabadgelyada wadooyinka ee ciidankeedii waxay ka qaadi doonaan tallaabada sharciga waafaqsan, sababtoo ah lama kaxayn karo mana kaxayn karo leesin la'aan, hadduu dhacsan yahay iyo hadduusan leesin lahayn. Number 2, dhammaan gaadiidleyda, dhammaan milkiilayaasha gaadiidleyda waxaa la farayaa in la hubiyo dukumentiga gaadiidka, ay ugu horeyso lahaanshaha gaariga. Haddii gaariga aad iibsatay, shakhsiga iibsaday iyo midka milkiilihii hore ah in loo kala wareejiyo, ayna waajib tahay inay maraan shuruucda wasaaradda gaadiidka ay u dejisay, si lahaanshaha iyo kala wareega gaadiidka uu u yeesho sharci iyo meel loo tixraaco. Cid alla ciddii arrintaas ku xadgudubtana, wixii gaarigaas mas-uuliyaddeeda ka yimaada hadhow ayadaa dusha saara doonta. Waa in lagaa helaa dukumentiga canshuuraha, inuu canshuuran yahay gaarigaaga, uusan canshuurtiisa dhacsaneen, aad baxsatay dhammaan dukumentiga ku salaysan wadamarista, ay u horeyso tayada gaariga in la ilaaliyo. Tayada waxaa la ilaaliyaa sanadkiiba mar. Taya xumada baabuurka iyo kontarool la-aanta waxay keentay in shilalka ay bataan, dhimashadii dhaawacan uu bato. Si taa looga hortago, waa inaan kontaroolnaa dhammaan gaadiidkayaga tayadiisa sanad walba, shuruudina ay lasoo maro, taraafikadii wasaaradda gaadiidkana qaybihii ay ku lahaayeen ay gutaan waajibaadkaas. Number 3, gaadiidka gaarka loo leeyahay ee ay wataan shaqaalaha dowladda, waxaan leenahay adiga waxaad shaqaalo u tahay dowladda, taa kaa reebi mayso inaad marto shuruucda u degsan wadda marista. Waxaana lagu farayaa haddaad tahay mas-uul dowlo ee u shaqeeya hay-ad dowlo ama ciidanka ama wasaaradaha ama dhammaan hay-adaha kala duwan ee dowladda, waxaa lagu farayaa leesin ogolaana inaad gaariga kaxayn karto. Haddaadan lahayn ee dhikaarka hay-adda u shaqaysa, leesin ma noqdo, waana tallaabo sharciga laga qaadi doonaa haddii lagugu helo. Waa inaad leedahay leesinkii. Number 2, waa inay xiran tahay taargadaadii sharciga ahayd, sababtoo ah shilalkiyaa batay, inta shil la gala la baxsadaa dhici karta. Sidaa darteed gaarigaaga bareefadka gaarkaa markaad kaxaynayso waa inaad leedahay leesinkaaga. Waa in gaarigaaga hubsiimadii sanadlaha ahayd soo maray oo tayadiisa lagu ogaanayo, canshuurihii ku waajibay aad bixisay, sababtoo adaa gaarigaaga bareefad waaye, shaqaalo dowla maaha, adigaa shaqaalo dowla ah oo edhikaarkaasu kaa tarjumaya, gaariga kama tarjumaya. Sidaa darteed shaqaalaha dowladda ugu badan waxaa la farayaa in gaariga gaarka loo leeyahay markay wataan dhammaan shuruudahaas ay fuliyaan. Jaamka taraafikadii waa la yareeyey. Ciidanka nabadgelyada wadooyinka waxay har iyo habeen u taagan yihiin kala yareynta jaamka. Taa waxay suurto gelin kartaa ama hay-ad kasta gaariga ay gaarka u leedahay, hadday wasaarad tahay, hadday hay-ad madax bannaan tahay, inay xirato taargada ga'da'da dowladda si dowladnimada loo muujiyo. Sidaa darteed hay-adaha dowladda, wasaaradaha iyo goob kasta iyo xarumaha hay-adaha madax bannaan ee dowladda hoostaga, dhammaantood waxaa la farayaa gaadiidka ay gaarka u leeyihiin waa inay kusoo xirtaan taargada ga'da'da, maadaama ammaanka magaalada uu sugan yahay, ciidanka nabadgelyada wadooyinkana ay yareeyeen jaamamkii laga baqi jiray. Dhammaan gaadiidka dowladda iyo gaadiidka shacabkaba waxaa la farayaa inay maraan shuruucda wadamarista u taagan ama seedka uu ka leeyahayna uu ka maro wadada. Number 2, haddii jaam kasta uu jiro, ma la ogolo in laga boodo marshibiyeeliga si loo aysan u imaanin shil ka duwan midkaa ka cararaysid. Sidaa darteed waxaa la farayaa dhammaan gaadiidka dowladda, kuwa rayidka, dhammaan mootooyinka, cid kastoo kaxaynaysa wax sheeg leba, waxaa la farayaa inay ilaaliso seedka.